Waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Farxad darteed ayaan u taagnaan la'ahay. Xildhibaan Xasan Eelay hadiyadiisa ayaa isoo gaartay. Caawa waxaa inta isoo joojiyey xildhibaanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed, Xildhibaan Xasan Eelay. Eeda umaasa tahay, hadiyadii qaaliga ahayd iyo ballanqaadkii waa oofisay. Ilaahayna Qur'aankiisa ayuu ku sheegay, "Uufuu bicahd" ayuu yidhi. Balanta waa muhiim. Waana xildhibaan aan la iloobi karin, waana xildhibaan caawa farxad darteed ayaan halkan u taagana. Wax walba waxaa ka wanaagsan wax qabadkii oo qof ah. Haddii aad maqashay xildhibaanka xildhibaanadooda, waa Xildhibaan Xasan Eelay. Har iyo hiraab waa kuu taaganahay, ganacsada Soomaaliyeed, mas-uul aan la iloobi karin, xidiga Koonfur Galbeed. Dartaa ayaa mar labaad doonaya inaan u soo aado magaalada Baydhabo Janaayo si aan u kulanno. Xildhibaane, aada u mahadsan tahay. Ballanqaadkaada iyo sidoo kaleente axdigii aad qaaday waad oofisay, waxaana tahay qof ku fiican balanta iyo axdiga. Sidoo kaleente shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, madaxdeeda qaranka aadan u jeclahay. Dadka qaar oo waxyaabaha xunshee, Ilaahay ka cabsada. Madaxda waa madaxdeena, waan u taaganahay. Xasan Eela wuxuu qayb ka yahay madaxda aan aniga aadka u jeclahay. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay, balantii, axdigii guriga uu dhisa Xildhibaan Xasan Eela iyagana inay sii dhisaan oo ay ka qayb qaataan dhammaan shacabka Soomaaliya. Dad badanaa jira uu ka mid yahay ganacsato iyo sidoo kaleenta dad mas-uuliyiin ah, laakiin balanta waxaa iminka ka soo jawaabay Xildhibaan Xasan Eelay. Waxaan u mahad celinayaa samafalo kale oo asagana ku maqan wadanka Kenya oo ah Cali Bosto. Nin weyn waaye. Wuxuu sheegay asagana in ballanqaadka uu soo dirayo. Cali Bosto, waa taaganahay, adigana waa ku sugaa. Ganacsadaha ugu weyn Nairobi haddii aad maqashay, asaga waaye. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay aada u mahadsantihiin, madaxdeena iyo dad walba oo aniga i taageera. Caawa waxaan doonayaa inaan dareenkayga iyo farxadeyda aan la wadaago xildhibaanka qarniga, xildhibaanka aan la iloobi doonin, xildhibaanka dadka reer Koonfur Galbeed. Haddii aad maqashay xildhibaanka xildhibaanadooda, waa Xasan Eelay. Caawa haddii aad reer Koonfur Galbeed tahay, nasiib ayaad leedahay. Waxaan ku leenahay guul, xildhibaan. Marka daawadayaasha waxaa leenahay, qof kastoo i caawiyey uu ka mid yahay Xasan Eelay, caawa Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. In dhammaantiinba commentiga aad ku soo qortaan. Aadanna u mahadsantii. Durdur Media ayaan taaganahay. Sidoo kaleenta taageerayaasheeda aadoo weyn waxay ii sheegeen inay sugayaan arooska, isla markaana ay sugila'yihiin, taasna ay dhacayso. Xasatoob wuu ballanqaaday, anagana mar labaad ayaan xaqiijinaynaa. Waxaan u taaganaha waa guusha Durdur Media. Marnaba ha sugina Durdur inay kala go'do. Waa saddexda mataanaha, Xasatoob, Catooshare iyo Mukhtaar Gaduudo. Marna ma kala go'ayaan, marna noo hoos Durdur Media. Inta ka xun kufur baas ayaa leeyahay. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudo. Durdur ayaa nagala socoteen. Waa dabaaldegaya, waa dabaaldegaya. Daahir Cali Sow, adagana waa kuu taaganahay.